Xaydha calooshu maaha oo keliya dhibaato caafimaad, balse sidoo kale waxay xumaysaa muuqaalka. Xaqiiqdu waxay tahay ku lahaanshaha qadar badan oo xaydha agagaarka caloosha waxaa si xoogla loola xidhiidhiya xanuunada sida nooca labaad ee macaanka iyo xanuunada wadnaha. Sida awgeed, iska jiridda xaydha calooshu waxa ay keentaa faa'iidooyin caafimaad oo badan iyo inay kaa caawiso cimriga oo dheeraada. Xaydha caloosha badanaa waxaa laga cabiraa wareegga dhexda, waxaanad ku samayn kartaa si fudud adoo gurigaaga jooga inaad iscabirtid. Cabir kasta oo ka kor mara 40 inch oo u dhiganta 2% sentimitir oo ragga ah iyo 35 sentimitir oo u dhiganta 88 sentimitir oo haweenka ah waxaa loo aqoonsan yahay cayilka xaddhaafka ah ee dhexda. Waxaynu soo gudbin doonaa aragtiyo la caddeeyey oo xal u ah hanaanka lasaga jari karo xaydha caloosha marka loo eego qaybaha kale ee jidhka ee baruurta leh. Jooji sokorta. Cunitaanka xad-dhaafka ee sokortu waxay sare u qaadaa xaydha badan ee fuusha caloosha iyo midda ku samaysanta beerka. Tanina waa xaqiiq, gaar ahaana sharaabada sokorta ka samaysan sida kuwa soodhaha leh. Daraasado ayaa muujinaya sokorta ku jirta cabitaanadaas in lala xidhiidhiyo 60% sare kac khataraha cayilka ama buurnida. Borotiin badan. Cunitaan badan oo borotiina wuxuu sare u qaadaa shaqada habdhiska cunno burburinta iyo hoos u dhigidda heerka gaajada. Waa mid saameyn waxtar ah leh, waana hab loo rida miisaanka. Cilmibaadhisyo dhowra ayaa soo jeedinaya in borotiinku uu si gaara u yahay mid ka hortag u ah xaydha caloosha ka ururta. Kaarbahaydareedka yaree. Xadididda kaarbahaydareedku waa mid si weyn kaaga caawinaysa hanaanka loo rido xaydha caloosha. Daraasado ayaa ina tusaya joojinta kaarbahaydareedku ay si gaara saameyn ugu leedahay inay meesha ka saaraan xaydha caloosha ku samaysantaa iyo xubnaha kaaga dhow sida beerka. Faybar badan. Waxaa jira cilmibaadhiso door ah oo caddayn u ah faa'iidooyinka caafimaad ee faybarta kuna horkici kara riditaanka xaydha caloosha, waxaanay sabab u tahay kor u qaadidda caafimaadka dheefshiidka iyo hoos u dhigidda xanuuno dhowra. Jimicsiga fudud waa mid waxtar leh jimicsigu haddii aad isku daydid si aad u ridid xaydha caloosha. Sidoo kale jimicsigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale oo caafimaad iyo inuu kaa caawiyo inaad noolaato waqti dheer. Jimicsiga fudud sida socodka, orodka iyo dabaasha waxay sabab u noqdaan hoos u dhigidda xaydha caloosha, sida tirooyin daraasadaha lagu arkay. Seexo hurdo kugu filan. Hurdayarida waxaa lala xidhiidhiyaa sare u kac ku yimaada miisaanka, waana mid khatara. Helitaanka hurdo kugu filan waa mid ka mid ah qorshayaasha ugu horreeya ee miisaan rididda iyo kobcinta caafimaadka. Soon. Ku celcelinta soomitaanka iyo habka cuntada oo aad babedesho adoo waqti u dhexaysiinaya xilliga cuntada iyo soomitaanka. Daraasado ayaa soo jeedinaya inay tani tahay tan ugu horreysa saameyna leh hababka loo rido miisaanka iyo xaydha caloosha. Sanjabiishu waa geedgaab kuwa caleenta leh, waxaana la isticmaalaa xididkiisa iyadoo loo adeegsado cuntada lagu macaaneeyo amaba lagu udgooneeyo. Waxaana sidoo kale loo isticmaali jiray dawo ahaan taariikho hore. Geedkan ayaa markiisii hore lagu arkay asal ahaan koonfurta dalweynaha Shiinaha, dabeedna wuxuu u gudbay dalka Hindiya, waana halka la rumaysan yahay inuu asal ahaan kasoo galay qaaradda Afrika iyo Yurub oo ganacsi xoogani kala dhexeeyey Hindiya waagaas. Sanjabiisha waa la isticmaali karaa haddii ay qoyan tahay, qalalan tahay, haddii la ridqo, haddii saliid laga dhigo iyo haddii la miiro intaba. Mararka qaarkoodna waxaa lagu daraa cuntooyinka la warshadeeyo iyo waxyaabaha laysku qurxiyo qaarkood, balse waxay caan ku tahay cuntada oo lagu daraa. Sanjabiisha waxaa ku jirta maadada gingerol oo muhiim u ah caafimaadka. Sanjabiisha ayaa dawo ka ah yalaalugada ama lalabada, sida lagu xaqiijiyey cilmibaarisyo la sameeyey oo ay ka qayb galeen 1278 haween uur leh, waxaana la ogaaday in isticmaalkeedu uu hoos u dhigo yalaalugada ama lalabada xilliga uurka. Laguma sheegin cilmibaadhista in sanjabiisha ay mataga ka dawo tahay. Qaadashada xaddi u dhexeeya 1 ilaa 1.5 garaam oo sanjabiil ah waxay ka hortagtaa noocyada yalaalugada ama lalabada sida tawalaca, qalliinka kadib iyo dawooyinka kiimikada ah. Isticmaalka sanjabiisha ayaa hoos u dhigta murqa xanuunka. Qaadashadii xaddi ah 2 garaam maalin kasta ayaa maalinba maalinta xigta hoos u dhigta murqa xanuunka, waana mid saameynteeda leh. Gaar ahaana waxay dawo u tahay murqa xanuunka la dareemo xilliga jimicsiga. Xanuunada lafaha iyo isgoysyadu waa xaalad caafimaad. Cilmibaadhisyo la qaaday ayaa hoosta ka xariiqay in qaadashada sanjabiishu ay tahay dawo xanuun baabi'iye ah oo waxtar leh, waxaanay la mid tahay dawooyinka xanuun baabi'iyaha sida ibuprofen. Waa baadhis weli cusub, balse sanjabiishu waxay leedahay astaamo awood badan oo ay kaga hortagi karto cudurka macaanka. Cilmibaadhis la qaaday sanadkii 2015-kii oo ay ka qayb galeen 41 qof oo qaba macaanka noociisa labaad, qaadanayeyna 2 garaam maalin kasta oo sanjabiisha ah, ayaa la arkay iyadoo hoos u dhigaysa sonkorta dhiigga ku jirta. Sanjabiishu waxay u muuqataa inay sare u qaaddo faaruqinta caloosha cuntada kadib, oo dadka qaarkood kala kulmaan calool xanuun haddii cuntada la burburin waayo. Waxaanay faa'iido u tahay dadka ka cawda dheefshiid xumada Iyo xanuunada caloosha lala xidhiidhiyo. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday qaadashada 1 garaam oo sanjabiil ah oo la ridqay cuntada ka hor inay muhiim u tahay caafimaadka caloosha iyo cunno burburinta. Sanjabiishu waa mid ka mid ah dawo dhaqameedka xanuun baabi'iyaha ah, gaar ahaan xilliga caadada haweenka, siiba maalmaha ugu horreeya. Waxaa jira waxyaabo caddaynaya in sanjabiishu ay hoos u dhigto kolestaroolsha oo sabab u noqon karta xanuunada wadnaha. Tijaabo lagu sameeyey 45 maalmood oo xidhiidh ah 85 qof oo dhiigooda ay ku badan tahay kolestaroolshu, qaadanayana maalintii 3 garaam oo sanjabiil ah, ayaa la arkay inay hoos u dhigtay. Sida lagu sheegay daraasado kala duwan oo la sameeyey, sanjabiishu waxay ka hortagtaa howlgabka maskaxda iyo dhaawaca unugyada maskaxda ay sababaan oxidative stress, waxaana sanjabiisha ku jira maadooyinka antioxidants iyo bioactive. Sanjabiishu waxay sare u qaadaa shaqada maskaxda sida xasuusta. Sanjabiisha waxaa ku jirta maado la yidhaahdo gingerol. Waxay ka hortag wax ku ool ah u tahay faafitaanka cudurka kansarka. Maadada gingerol oo laga helo sanjabiisha waxay ka hortagtaa caabuqa ama infekshanka. Waxay awood badan tahay xilliga ay qoyan tahay isticmaalkeedu. Waxaa hubaal ah inay ka hortagto korriinka bakteeriyada noocyadeeda kala duwan. Waxaanay dawo u tahay xanuunada afka ku dhaca, gaar ahaana ciridka.